Calaykum saaxiib beel, dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wada taxanaan inaba caadeen. Haddaba saan iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaahay diran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Kalena markaa saaxiib beel, 300,000 waxba inoogamay hadhinba, intaana inagu yaaciya. Waxa uu ku bilaabmaya wiilkan oo lagu magacaabo Koo. Ninkan Koo lagu magacaabo waa uu feedho weyn, sidoo kalena markaa waa nooca dhalinyarada ugu waaweynaa. Isaga ayaana markaa dhalinyaradan ugu sarreeya kooxda uu jiraana kubadda iyaga ugu haysta. Marka kooxdiisa koox kale oo iskuulka kale ka socota ayayba la ciyaaraya, laakiin kooxda iskuulka kale iyagu nidaamka ma yaqaanaan. Waxaan kuri ka iyaga wataana waa ka ugu daranba, waa dhakweyne waaxidba. Ciyaar dagaal wixiisu weeye, ciyaarba mabaha aadayuuna marka ula ciyaarayaaba. Kadibna golol ayayba kooxdii Koo ku yeelanayaanba, laakiin Koo maxaa kugu taallaa? Waxaan waa uu fahansan yahay, waa uu ka keenayay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu ka dhalinaya, iyagii niyad jab buu ku ridayaaba. Kadibna gebi ahaanba jamhuurka waa isqabsanayaan: "Koo, Koo, Koo, inaba caadi maaha, waan ogeyn inuu badinayo." Ugu dambeyna waa kaa, waa uu guulaystay. Dhanka kale iskuulkii ayaynu imanaa. Wiilkan isagana markaa Koo John ayaa lagu magacaaba, oo kooga kale ayayba xagga hore isaga magac yihiinba, laakiin waa iska asxaabun. Kadibna markaa mid ayaaba jidhaya, islamarkaana waxa odhanaya "Iraaligeli." Kadibna John waxau kula: "Ariga kaale, mayntaad aniga jidhada weliba ilaada raaligeli oo ariga kaale, masaasaad aniga ila hadlaysaaba? Malaha dee inta yaraad Koo isku magactiin ayaabad moodaaba inuu ku caawinayo. Warkaas kuma caawinayo, walaalna ma tidin, waxbana isku mid, xataa haddaa walaaltiin halkan maba joogaba." Kadibna isagoo isla ku dhaqaaq ayaa halkaa kabtankii kaga soo yeedhaya. Waxaan odhay: "Ariga, dhaga yare, dhaga yare, meesha kasoo dhaqaaq, waa ku sidee, weliba waan ku ciqaabayaa, sug." Waxoogaa marka orod ayuu diraya. Waxaan ku odhanaya: "Aniga isku kii macaninaysa soom, aduu ha soo yara orday, sugaalka diga sii diyaarso." Kadibna markaa orodkii ayaaba soo dhammaysanaya. Ugu dambeynna fasalkii isagoo Koojan jooga ayaaba ugu imanayaaba. Kadibna wuxuu odhanaya: "Kaale, kaaga yara ismacaninaya, adiga miyaan ahaynba? Adeer, annaga halkan ka talinaa. Malaha inta yaraad Koo isku magactiin ayaad rabtaa inaad annaga nagu dul socoto. Annaga halkan annaga ka talina, amarkayga waa inaad qaadataa. Imika iyo naga kaa celiniyo waa kaase." Kadibna markaa waxaa soo odhanaya wax ka jar mise mar qura koogii rasmiga ayaa halkaa kasoo geliyay iskuulkana. Markaa waaba la dhigtaa, waana isku fasale. Waxa odhanaya: "Oryaa dhakokayaasha yar baad dhigaysaane, daanyeerinya soo yaaca, anaa idin aqaan haddaan gebigiinaba waxaan ku dhulka idinla simin." Kadibna marka waa ku jimicsanay, aad ayuu garaacay, mise kabtankiibaa imanayaba. Waxa odhan: "Inu kaale, meesha imika ma waxaad haysataan xarun dagaal mise waxa laydinku yidhi feerfeerka meesha lagu ciyaara? Miyaan ahayn meesha goob waxbarasho? Weliba kuwanaan la hadlaya, fasalka maxaa idin keenay? Maxaa miiska idin dul saaray? Weliba idinku kaalaya, waska burburantiinuun, kaalaya halkaa yara fadhiista, dhulkana ha gaadhina, dhulkana ha gaadhina, cirkana ha u dhowaanina, meel dhexa isku yara eekiya, kadibna socda." Marka iyagoo sidii ku socda ayay mid dhuusa ka fakaraysa ugu darbu odhanaya: "Adigu 10 kale wareeg baa sii samaynaysaaba." Tigaana markaa labada kale waabu la saa'iray. Waxaana odhanaya: "Idinka warqad raaligelina keliya ayaaba laydinka arbaahayay." Warqadii markaa John ayaaba qoraya, Koono kuyo oo la ciqaabaya ayuu xaggan ka daawanayaaba. Marka ayro dhalatay John marka uu dhammeey meesha waaba kasoo baxayaaba. Koono marka waa uu kusoo yara qayqaylinaya, mise koogii geesiga shimbir yar ayaa daaqada kasoo gelisay, xulif wuu isbaabiinaya, albaabkana wuu kusoo xidhaya shimbirtii. Kadibna markaa aqalkii ayadii ayay imanayaan. John ayadii ayuu la joogaa, sidoo kalena markaa Koona isaga ayaaba la jooga. Isla markaana caawaaba habeenkiisi dhalashada. Kadibna markaa lacag ayuuba baca uga soo xidhay, waxaana odhanaya: "Intaasaan hadiyad ahaan ku wadaaba." Markaana ayadiina cunto ayaba soo diyaarinaysaa. Kadibna meeshii waa ay habeenayaan, sidoo kalena keeg cajiibana waa u diyaarinayaan, shumacyadiina waa u dhigayeen, iyagoo isla "Happy birthday" ugu dhufta unba shumacyada afuufayaa. Hayaro dhalatay ninka waa nooc caadiya. Iyaguna markaa shakhsiyadiisa waaba la qabsadeenba. Kadibna markaa cuntadii waaba wada cunayaanba, islamarkaana weelashii ayaaba xalayaaba Koo. Markaana waxayba ku odhanaysaaba ay si fiican idhigayso hooyada ay aabahayna u tagtay iyo isaguna xodhay tahay: "Aniga igama fikiraan, aniga adiga iga fikir, adaa kula joogaya." Marka waxay ku odhanaysaa: "Hooyada dhakuuka si fiican idhigayso, soo iyagu kuma dhal haa, soo iyagu hooyada ay aabaha ma haa, soo adiga kuma shaqaynayan haa, soo dhakhtariyuhu dartaa uma joogaan haa. Dhakada yar baad dhigaysaa inay iyagoo keliya kaa fikiraan maha, adigana inaad ka fikirta ayaa loo baahan. Waad ogtay xaaladooda, markaasaa darteed cuntada waa inaad u qaadaa, dhakhtarka ugu geysa." Haye. Kadibna markaa waxoogaa waa uu qiroonaya ilaa caqligii baa loo soo celiyey. Kadibna markaa waa uu qaadaya, isla markaana hooyadii ayaaba u tegayaaba iyo aabihii. Markaana aad bay wiilkooda ugu farxayaanba. Sidoo kalena markaa waqti qurux badanna markaa waa ila qaadanayaan, maadaamay dhakhaatiir yihiin aad ayay uga mashquulayaanba. Kadibna markaa hooyadii waxay ku odhanaysa: "Hooyo, aad ayaad u mahadsan tahay, waxaan kuwa ku jecelahay, mar walba iska fik." Markaana isagoo raba waxoogaa inay la sii istaagnaata ay ku odhanaysa: "Hadda bukaan ayaaba soo dhacay, marka aad ayaaba ku salaamayaaba." Kadibna markaa way ka cararaysa, isaguna waa uu sii eegayaa. Markaana wuxuu hooyamay daqiiqada kula sii joogtay yaraannimadiisa ayaa uu xasuusanayay. Inta badanna dhakhtarka ayuu joogay waqtigaana John ayaaba la keenay, mise markaa dhakhtarka ayayba isku arkayaanba. Kadibna halkaas ayayba isku barteenba. Markaana faamilku waxoogaa way isku dhawaayeen oo way isla jaan qaadeen. Kadibna markaa John ayaa inta ugu badanba la joogi jirayba Koo. Halkaana markaa waa ay kusoo wada koreen, islamarkaana sidaas ayay ku wada weynaadeen, sidana markaa wayba ku wada joogaanba. Kadibna maalinkii xigtay raislaha ayayba imanayaanba. Markaa Koo ayaaba timaha jiranayay saaxiibkoodii saddexaad oo Kang lagu magacaaba. Kang kuuskuus inaba caadi maaha, inan qurux badan baa hor carartay. Waxuu odhanay: "Waryaa fasalka inan kaala iskaaraga kusoo biirtay." Warinatu way wada socotaa, way wada socotaa, gebigooduba wax roos ku fadhiyo juusa. Waxaan kuuri aad baa looga taxadirayba, kalaas buu nuuraya markay soo gasho.
Isaguna markaa waxa odhan inay mar horaa sidaa nagu tiri inantiina inan caadiyo dadka normalka kamid ee noqotay, imika waxaan lagu tusay adiga waa noocma. Markaana majalada ayayba akhrisanayn, hablo qurqurux badanna markaa waba ku sawirnaayeenba. Kadibna markaa waba dadaawanay, markaa wada fadhiya ayay ku odhan, bal markan bal waayo si fiican ayaan kuu dhegeysana, bal waa kaase dagas dagas ha noqotay, adigan gebigaagaba caata kaa dhiganaaba. Markaa ko waxaan ku yidhi sawirkiina tayuuba goosanaya meeshana, marka waaba ka baxsanayaaba. Isla markaana John waxoogaa waa uu yaro dawaqsiyay, markaana dawaqaadii waa uu ka dareemayaaba ko. Kadibna markaa fasalkii ayayba imanayaan, laakiin haddana waxoogaa waa la hor carcararaya, dawaqaadina waa ay ku badanaysa. Waxaan odhanaya macalin John ayaan meesha ka kaxaynaya, waxoogaa qaybtii caafimaadka iskuulka ayay tegayaanba. Isla markaana halkaa sararta ayayba ku sheekaysanayaanba. Mise dhanka kale sararta iyaduna markaa inan ayaba joogtay, Yuuna ayaaba lagu magacaabo, waa inanta cusub ee fasalka kusoo biiraysa. Waxoogaa xiisada ayayna markaa yaro dhibsatay, halkana waa ay joogtaa, labadanna markaa waaba dhegaysanaysaaba. Marka labadan waxoogaa waba is haystaanba, waxaan isku haystaan sawirkuu la cararay. Isla markaana wuxuu odhan John, si fiican aan isku dhegaysano, tartan bay ciyaarina, tartanka haddii aan kaa guulaystano sawirkaan kaala cararay waad iga saamaxaysaa, haddii aad adigu iga guulaysatana 2 cisho waxaan kuri chance baan ku siinay, waad nafisa, dhibaatooyinkayga oo dhan waaban kaa daynayaaba. Kadibna waaya ayuuba odhanaya, anigu madax ayaan doortay, aniguna markaa nambarka ayaaban doortay. Baashiina markaa waaba la tuuraya, mise siday u socotay dhulka ayay ku dhacaysaaba, dhanka kale ayay gudbaysaa. Daaha qof dhan oo ka dhaqaaqaya ayay arkeen, mise waaba inanba oo babaa siday daahii isaga faydo. Labadii u arkaan cadceedda, mindhuhu ma xamili karayaan, ma xamili karaya, inanta quruxdeeda waba xamili kara waayayaanba, wayba xawaraysaaba. Nin kastaaba waxaan ku riya caadiya ayuu iska gelayaaba. Marka waxay ku odhanaysaa, John baa guulaystay, buuqayga daaya, anigu buuq haba yaraatay uma baani, meesha inaan ku nasta ayaaba soo galayba xaadir. Intoodna markaa hadalkooda kuma socda, quruxdooda ayaaba ku socota. Mid kastaaba waxaa ku maskaxdiisa ayaba boqorad ka dhex noqotayba. Kadibna marka fasalkii ayay soo gelaysaa, ardaydiina inanta ayaa la barayaaba, iska barta ayaa lagu odhanaya. Inanta Yuun ayaa lagu magacaaba. Labadiina waxaa kuli inanta waba ku dakhran yihiinba, waba ka dhex baxeenba. Kadib xiisadii marka ay kasoo rawaxaan game ayayba ciyaarayaanba, laakiin sida inantii uga sheekeynaya ninkii Johnna waxa uu ugu dawaqsanaa, islamarkaana u dhool cadaynaya, u sawiranaya, iyadii ayuu ka badinayaaba koo. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya, waryaa, waa inaad garankayga ciyaarta xidhataa. Waayo ayuu ku odhanaya, garankiisa ciyaarta ayuuna markaa xidhanaya. Markaana way soo raacayaan. Mise mar qura inantii Yuuna ahayd ayaaba arkaysa garankii ciyaarta, ilaan garankana walaalkeed ayayba u keentay, kana markaa walaalkeed ayayba moodaysaaba. Kadibna dhindherereen way kusoo cararaysa iyadoo ku kalsoon inuu walaalkeed yahay. Kadibna hab qabow bay siinaysaaba. Dhakaab, wiilkii ka haana indhahayuuba taagayaaba, oo aryaha waa ma indhahayga mise waa dhab waxani? Kadibna markaa inantii waxba xaqiiqsanaysaaba inay khalad ku dhacdayba, aanu ahaynba walaalkeed. Markaana aad ayay xishoonaysaaba, kadibna way boodaysaaba. Markaana raalli ahow ayay ku odhanaysaa, in yarna masii joogsa, way cararaysaa, waa isbaabiinaysaa. Markaa maalinkii xigtay iskuulkii ayaaba la imanaya, markaana waxayba arkayaan iyadoo keligeed fadhida. Kadibna markaa waba iska daawanayaan, mise inan ayaaba lasoo fadhiisanaysa. Inantana markaa iskuul hore ayayba wada dhigan jireen, baso ayaa lagu magacaabaa. Suuna markaa waxaa rabtaa saaxiibadeed waxoogaa inayba la sheekaysato. Waxay ku odhanaysaa, saaxiib, mar hore ayuu kaa dambeysay, laakiin qacba laga yeedhsiinaya oo haba yaraatee lamaba hadlaba, emotional damage. Dhammaantoodbaba naxayaanba, waartani wayba kibirsantay ba odhanayaanba, sida u qurux badantay qalbigeedu foolxunyiiba. Kadibna markaa laba hadlayana iyagoo yaaban ayaa ay kasoo baxayaanba. Islamarkaana saaxiibkood ayay kore inuu saaxiib madaxaana kacaya kowdha, iminkana way yara waaweynay laba dhe inaad waxaan u baahanay sharaabkii, ma garanaysaa, hawada dhexe lagu geli jiray, kii baan u baahanay, dowladuna kaa way naga mamnuucday maadaamaynu 18 jir ka yarnahay. Isaguna wuxuu odhanaya dee inaad wax la kuusanayba soo caqli maaha, caqli baa la kuusanaya, namar meherad baan hayaa, waxaan kuuri aynu kasoo cabi karayne. Kadibna markaa meheradii ayayba tegaya, laakiin maxay kugu taalla, meesha ciidan ayaaba joogay, markaana nafta ayaaba qabanaysa. Kadibna wayba kasoo yaacayaanba. Marka haddana waxa odhanaya meherada kale islaam baa joogtay, waana indhalaada si fiicanna waxu ma arkaysay. Waxaa ku yidhi sharaabkaynu kasoo qaadanayna inamarshe. Kadibna marka sharaabkii ayay ka doonanayaanba. Isla markaa sidaaday uga doontaan, islaantii markay dhikaarkiisa islahaan u tusa unbaaba indhaheedu usoo laabanaya si fiican. Marka hore khafiif bay arkaysa, hadda kaleer. Kadibna markaa waaba lasoo eriyinaya meeshana, markaa waaba laga soo saaraya iyagoo yaaban. Haddana kii kuusnaa markale ayuu odhanaya, waryaa, mataqaanaa supermarketka inaan aan garanaya joogtaa? Markaa inantaas ayaynu waxoogaa usoo yaro suuroona, wayna kasoo qaadayna alaabta inoosha, wayna israacayeen. Mise mar qura waxaba kasoo horbaxaysaba atriishadii dhammeed Yuuna. Isla markaana sharaabkii dhammaa ee ay raadinayeen ee hawada dhexe lagu geliyey ayayba sidataaba. Haya oo waa loo ogolaadee, way noo dhacatayna, mar waa nala ogolaanaya. Waxoogaana inanta ayayba kusii yaro khafiifeen. Kadibna meeshii ayayba gelaysaa, laakiin looma ogolaan. Waxa kusoo aryaa midh maydii sheega haddaad bixi aabbahay bay idinku yeedhayaaba. Dhammaantood way isdabagelayaan meeshana, marka way ka yaacayeen, ciil iyo cadho ayaaba qabanaysa. Waxaan odhanayaan sharaabka waxaana lagu didiyey oo nin sagaal yar gaadhsiiyaba. Kadibna markaa Qaybtii sharaabka chicken baa lagu bedelinaya, chicken baa la iska soo iibsanaya, chicken baa markaa la iska cunay. Ilan kowgana waa wuxuuba ilowsanaaba inuu xasaasiyad chickenka ku leeyayba. Si bilaadanka baxayuu xaraynaya, mar qura ayuu wejigiisa xasxasaan noqonaya. Kadibna waa u cararaya dhanka iyo shandada ayuubaa u cararaya. Joonna markaa waalidkii ayuu sheegayaa. Waalidkiina wuxuu odhan, haddaba inankeena weynoo baahan yahay, keebaa u tegaya? Dhakhtar baan joognaa, bukaano badanna weynu sugin, adigu tagmay anugu tegay. Kadib waxaa odhanaya John, dawooyinka halkaa ku jira si. Markaa Joonna dawooyinka ayaabuu dhiibayaaba, isaguna markaa waa uu fiicnaanaya, qolkiisa ayuuna markaa iska tegayaaba. Joonna waxaabuu imanayaaba aqalkiisi, waxaabuu arkayaaba ayidii inay soo habsantay. Ayidiina markaa ubaxyada ayayba iibisa, ubaxya ayaaba hadhaa ku ahaa. Kadibna waxooga ayidii ayaa u werwaraya, ugu dambeynna waa uu raadinaya, xagga ay joogtana waa ogaanaya. Kadibna ubaxyadii waa uu la soo qaadaya, waxaanu ku odhanayaa, iyo macaninteeriguda aniga ayaaba hawada ku cunayaba. Kadibna marka waa uu soo kaxaynaya. Subaxii xigtayna iskuulka ayaabuu geenaya, dhankii macallimiinta ayayba ku habeynayaan xafiiskoodii. Markaa xiisadii kubadda ayaaba la gaadhayaaba, islamarkaana koo ayay la hadlaya, waxaana ku odhaa, dharkaaga waxaan ku dhignayba halkaa fasalkee doono. Kadibna fasalkii ayuu imanaya, mise inantii dhex joogta ayuuba arkayaaba. Waxaanu isleeyahay malaha xiisadan waxaad qabanaysaan garan maysa, laakiin waxaad ku odhanaysaa si fiican ayaa un garanaya, laakiin dhankaygii kubadda ayaaba ka yimi. Markaana waa uu ka naxaya, waxaana odhanaya kuwa extra hayaa kowdhe. Marka maadaama kubadda la ciyaaraya, kuwayganba kusoo majabaxsa. Kadibna kuwii ayayba kusoo majabaxsanaysaaba, isaguna markaa gacmihii ayuubuu hagaajinaya. Iyaduna waxaa odhanaysa wax yar, wax yaro kuyuudaba oo waxay yaro taadaxoo fariida. Kadibna markaa wayba soo raacayaanba, fasalkii ayayba soo gelayaanba, isla markaana dhalinyarta way yaabayaanba, waxaana odhanaya labadan wayba isku soo baxayaanba, obabax kaaliskaarag weeye. Markaa kii John ahaa isaguna waxoogaa waabuu masiiraya, maadaama inanta qalbiga ku yara hayay. Kadibna meesha ayayba soo fadhiisanaysaa, isla markaana tababarkii ayaaba bilaamayaba. Waxoogaana koo waxaaba arkayaba inantu inaanay kubadda si fiican u garanayn, isaga ayaana markaa si fiican u baraya. Arrintaana uma dulqaadan karaya John, waa uu yara dabaqaya, meeshana waa uu ka imanayaa. Markaa dhanka librariga ayaaba tegaya, isla markaana waxbaba ku akhrisanayay, laakiin dawaqaada ayaaba ku badanaysa. Kadibna markaa waabu dhicdhici gaadhaya, mise waxaan kuri kuwii ayaaba halkaa ka arkayaba. Waxaan odhanaya, kaale kii kabtanka ugu dara maanta waaba keligiiyo chance ayayba ku helayeen. Markaana xoog ayayba u garaacayaan oo dawaqaada ayayba kaga faa'iidaysanayeen, si waaliya ayay u garaacayaan, caadi ugu nafisayaanba. Annagaaba isku kaya macaanaynaysa. Wiilkiina marka caadi ayuu u dawaqaya, dhulka ayuuna markaa sidaa ugu dhacayaaba. Kadibna marka waba la qaadaya, dhankaa iyo dhakhtarka ayaaba loola cararayaaba. Isla markaana ayidii aqalkii markay timi wabay ka waayeysaaba, way naxsanta, waxaana soconaysa wiilkaaga ku tegay, laakiin maxaa kugu talaa? Dhakhtarka ayaa toos loo geynayaaba. Kadibna markaa xaaladiis waxoogaa way adkaydba, markaana waalidka koo waalidkiila waa dhakhaatiire, dhakhtarka ay joogeen ayaaba la geynayaaba. Koona markaas wixii xigtay ayaabuu imanaya, waxaan odhanaya, anigu saaxiib xidda sidan kuu gashay waaye, ii sheeg. Laakiin isagu wuxuu odhanaya, waa kuwa yaryar, macquul ma kuwa yaryar saan kuu garaaci karmaya, ii sheeg. Laakiin waaba yaraatay waxuu sheegi maayaba. Kadibna markaa isaguna marka waaba ka imanayaaba, islamarkaana waalidkii wiilka xaaladiisa ayayba eegayaanba, laakiin maxaa kugu taalaa wiilkan dawaqada aan caadahayna wuu leeyahay, sidoo kalena keli ayaaba infection kaga dhashayba, kelidaana ilow ilow waa in laga bedela oo keli loo geeya, haddii kale halkaas ayaaba kugu dhammaatayba. Sidaana markaa waaba ku dhimanayaaba. Kadibna markaa waalidkii waxaabuu imanayaba John ayadii, islamarkaana xaaladda ayaba uga waramayaanba. Iyaduna marka aad ayayba murugoonaysaa, waaye John walaalkiisa ka weynaa sidan oo kale ayaaba u dhintayba. Marka waxaabuu la hadlayaaba hooyadii, islamarkaana xaaladda jirtoo dhan ayaa la socodsiinaysaa. Kadibna wuxuu sameeyey ayaaba garan waayey, saaxiibkii ayaabuu imanayaaba. Xaaladana marka aad ayaaba uga naxay. Kadibna saaxiibkii ayuu waqti qurux badan la qaadanaya. Dhanka kalena dee iskuulkii way ka maqan yihiin, kabtankii ayaa ay weydiinayaan xaaladda ku dhacday, labadii way wada maqan yihiin. Markaana waxa uu sheegayaa John arrinta ku dhacday iyo xanuunka haya. Sidoo kalena saaxiibkii halkaas ayaaba ku maqanyay, inantiina markaa dharkii u dhiibay ayayba kuuskuuskii ugu dhiibaysaaba. Odhanaysa markaaba u geebay, islamarkaana waa u geenaya, sheekadana waa u bedelaya. Waxaana ku odhanayaaba, waryaadha si fiican dhegeysta, war inantu wayba kaa fikiraysaaba alaabtaasi kuusoo dhiibtayba. Markaana waaba ka xaraabaysanaya. Kadibna kii waxa ku odhanaya, meesha inaad jiifta maba ahaba. Kalluun ayuuna markaa u keenay saaxiibkii, islamarkaana waxuu saaxiibkii markasta hadduu cidloodo inuu kalluunka aniga iga dhex arkaaba. Kadibna markaa saaxiibkii waqti qurux badan ayaa ula qaadanaya, meeshana waa ku ciyaarsiinayaan si fiicanna, markaa waaba u ciyaarayaanba. Ugu dambeynna markaa waaba imanayaan, isaguna hooyadii ayuu tegaya. Waxaanu ku odhanaya, saaxiibkii ma rabo inuu dhinto, xaaladda uu ku jirana kuma daawan karo, kelidaydan caafimaadka qabto waa in loo geliyaa, aniga ayaa saaxiibkii kelidayda u horayay. Hooyadiina way yaabaysa, waxaan kusoo ariya doqonnimada nagala tag soo diga. Waxaan ku yidhi ciyaaraya ciyaaraha ku jira kaalinta koowaad gale, raba inaad mustaqbal ka yeelato, haddaad kelidaada iska bixiso seed usii ciyaari karaysaa? Ma isagaa wax walba ka muhiimsan ayuu ku odhanaysaa. Hadalka ayay ku celcelinaysa, markaana waa uu xanaaqayaaba. Isla markaana John ayidii halka ayay ka maqlaysaaba. Kadibna waxay ku odhanaysaa, hooye ayaa tahay, waan ku dareemi karayaa, iska daaya ayay odhanaysaa, in laysdhibaba maahaba. Markaa waxay dib u wada fadhiisanayaanba islaantii, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, aad ayaan uga xumahay inaan noqday gabadh danteeda oo keliya ka fikiraysa, wiilkeeda oo keliya eegaysaa. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa islaantii, dhib male, kan waa wiilkaaga, in badanna markaa waaba kusoo dadaashay, sidoo kalena Johnna adiga ayaaba ila soo garab qabtay ayayba ku odhanaysaa. Labaduba markaa waa caruurteena ayayba odhanaysaaba. Islamarkaana waxoogaa niyadda ayayba isku dejinayaan. Kadibna markaa dib ayay usoo laabanaysaa. Islamarkaana hooyadii waa isbedelaysaa, wiilkeedii ko ayay la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysaa, saas ayaa uu qalliinku dhacaya, diyaar ma tahay?
Marka waxoogaa qalbiga ka diidaysa, isaguna diyaar ayaan haybo odhanaya, laakiin John arrintan waa uu diidanaa, saaxiibkiina ma uu rabin keliyadiisa inuu qaato, laakiin haddana iyadoo sidaa tahay waa uu aqbalaya markuu arkay ayeydii. Kadibna markaa qalliinka ayayba isku diyaarinayaan, boqolkii qalliinka ayaaba loo jiidayaa oo la geenayaaba, islamarkaana cidda qalaysa dhigtoorada ka ahna marka waaba ka hooyadiiba. Inta uu qalliinku socdayna waxoogaa murugada iyo warwarka ayaaba ku badnaaba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa xalqadeena koowaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylown aad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Yaray qurxey dadaxey, yaray istaag bal, waad ordaysa. Marka way istaagaysaa, waxaana ku horsaariya yugta maxaad naga rabtaa? Wuxuu odhanayaa wax kala maaha dee dalaayadaadii baad ka tagtayba, dalaayadaadii baad ka tagtay, marka dalaayada hoos sii qaado. Iyaduna waxaa ku horsa dalaayada u socotay. Waa si fiican baa ku fahmayaa kowdhi, aduu haba yaratay lama hadli karaysidba, waayo waxaan ku yidhi walaalkay gacalisidiisa.